Waxaa wada cayaari doona Spain iyo Faransa ayaa wada cayaari doona, oo Spain shanta cayaar ay cayaartay shantiiba way adkaatay oo 11 gool ayay dhalisay. Faransana cayaar ay cayaaraysay oo kubadda isku dhidhibtay ay gool dhalisay ma jirto. Waxaan la socnaa laba gool oo waxa loo yaqaan own goolka inay dhaliyeen. Mbappena hal gool oo gool kulaada oo ka dhaliyay Poland oo keliya ayay dhaliyeen. Taageerayaasha Faransana way ku ururiyeen. Marka waxaan isleeyahay berrito cayaar aad iyo aad u adag ayaa dhici doonto. Faransiiskana difaac ahaan waa la soconaa inuu adag yahay, khaasatan dhexdooda oo N'Golo Kante ayaa hogaaminaya. Waxaa dib ugu soo naqday cayaaryahan kale Rabiot ayaa dib ugu soo naqday, inuu cayaar ayay u badnaa doontaa, laakiin yuu la cayaarsiin doonaa? Tchouameni ayaan u malay doonaa inuu la cayaari doono. Marka waxaa ila joogo Koronto ayaa ila joogo oo asna ila falanqay doona. Marka yaa u malaysaa labadooda ciddi badi doonta, say kula tahay?
Niyahow Desono, horta waa ku dhowahay barnaamijkaaga sportska. Markaan qiimeeyo Euroga sanadkan siduu u socdo, waxaa isleeyahay horta Jarmal aniga wati, maadaama aan Germany ka imaaday. Waxaa isleeyahay Spain iyo Faransiiska, Spain ayaan qaadanaya, sababtoo ah markii loo eego dhexda oo Rodri joogo oo dhexda ugu fiican dunida ah, labada garbood oo joogo yarkii Williams iyo Allahuma hal balwaqto Yamal, difaacyada xataa Faransiiska qalqal ayaa ka muuqda oo Kounde difaac dhexa waaye oo garabaa la geeyey. Markaan qiimeeyo weerarka Faransiiska xooganeyn oo ilaa hadda Yuuraha gool oo aan dhihi karo gool way dhaliyeen oo Faransiiska uusan jirin, waxaa isleeyahay Spain ayaa soo bixi karo. Ana kubad wax walba waa la filin karaa, laakiin waxaa isleeyahay Spain ayaa awoodda sareyso.
Runtii Koronto waxaan waa ku raacsanaa, waxna kuma raacsani, oo waxaan isleeyahay Spain weeraray soo qaadi doontaa. Waxaan la soconnaa khaasatan geesaha inay aad uga dhiseen, kubad haysashadan ay ku fiican yihiin. Waxaa dhici karto Mbappe in Spain markay weerar soo qaatay, Mbappe wuu haraa, kubadaa loo soo gamaa, aadna u dheereeyaa, in uu markaas weerar celinta uu uga faa'iideysto. Oo Spain haddii gool laga dhaliyo, waxaa laga yaabaa haddana culayskooda weerarka inay sii kordhiyaan, kadibna loo zaa'idiyaa dhici karto. Oo waxaan kaloo la soconnaa Ousmane Dembele inuu aad iyo aad laftigiisa u dheereeyo.
Xawaarihiisa.
Xawaarihiisa aad iyo aad u dheereeyo. Taasna waa dhici kartaa. Taas ma kula tahay in Faransa ay guul ay ku gaari karto?
Niyahow, Faransiiska waxaas leenahay waxa keliya oo laga cabsan karo waa N'Golo Kante oo dhexda mishinka ah iyo baalkan sheegay Mbappe orodkiisa. Laakiin Spain badanaa banooniyadaas way isku soo xirtaa oo banooni waxay dheshaa tiki taka ah, oo dabcan waa ognahay wixii hadda ay ku galeen baalkan sheegay Portugiiska waxay ahaayeen banooniga inay haystaan adhihimaaga Jarmal. Markaa qiimeeyo Spain qaabka u ciyaareyso, Mbappe oo kale Carvajal oo la dhaho la daba istaagijiyo oo Laporte markii banooniga fursadaha oo ciriiriga oo kale ka dabool. Marka misdhahayay Faransiiska awood badan ayuu leeyahay markii Spain loo eego. Waxaa isleeyahay qiyaasteeda berri inay Spain guusha raaci doonto.
May, anigaba waa qabaa, oo sababtoo ah labada gees oo ay haystaan France, saa u sheegto Cucurella iyo Kounde oo difaac eh, labadan wiiloo Nico Williams iyo Yamal ayaa kor saaran. Labadooda marka ma qabo qof qof inay u celi karaan. Waxaa marka qasaba cayaartooydii gadaalka dheelaya Conte iyo Rabiot dib ugu soo noqday iyo Tchouameni haddii la cayaarsa ama Camavinga, in saddexdaas.
Ma qabi saddexda inuu isla ciyaarsiiyo Faransiiska Tchouameni iyo Kante iyo Rabiot, oo because saddexdooda difaac ahaan badanaa dheelaan. Waxaa qabaa inuu N'Golo Kante mise Tchouameni labadooda mid kusoo bilaabi doono si uu u ciyaarsiiyo Rabiot oo Griezmann dhex ahaan u ciyaarsiiyo diyeesh ahaan. Saas aniga qabaa.
Ani waxaan isleeyahay afar dhexdaa u keeni doonaa, oo laba ka mid a N'Golo Kante iyo waxaa laga yaabaa Tchouameni ama Camavinga inay caawini doonaan labada nambarka labaad, nambarka saddexaad, sababtoo labadan wiil way ka awood badan yihiin.
Waana orod badan yihiin.
Waana Orod badan oo hal hal qof kuma celi karaan. Taas marka waxay keenay in labadan wiil laba qof lagu celi. Taasna waxay sababi doontaa in Faransiiska ay gadaal galaan. Faransa waxaan qabaa jidka keliya u furan waxay tahay weerarcelinta keliya ayaa u furan. Taas Waxa counter-attack loo yaqaan.
Counter-attack.
Mbappena gool dhalintiisa ma fiicno, oo waxaan la soconnaa hal gool keliya
2 euro oo Mbappe ciyaaray, hal gool oo rigoora oo Poland ka dhaliyey ayuu wataa sida caadiga.
Waa la soconnaa, yaas.
Soo ma? Ma saxsani?
Laba goolna waxay ku dhaliyaan waxa loo yaqaan Own goolka iskaga dhaliyaan gool dhalintooda.
Goal.
Laakiin cayaartan waa cayaar kama dambaysa. Deschampsna taageerayaasha Faransiiska ayaa ku oriyey oo aad iyo aad ay u ciil qabaan. Marka taageerayaasha Faransiiska waxay leeyihiin cayaartoy fiican haysana, ma cayaar fiican dheelno. Laakiin ma u malaynayo Faransiiska inuu cayaar fiican oo la dheeli karo Spain. Inuu ka badiyo waa dhici kartaa, laakiin ani ma qabo in cayaar xoog leh intuu la yimaado oo ka badiyo. Ma kula tahay inay dhici karto?
Horta banooni nasiib waaye.
Bal Jarmal oo kale kubaddii 90-ka daqiiqadihii lagu daray laga dheliyey waa aragnay. Qaacid ahaan Faransiiska ma waxaa filanayna mise wuxuu hadda oo soo bandhigay Faransiiska awood tiro badan oo la dhihi karo Yuuraha Spain oo soo maraya habeelow ma jiri karto. Markii quality ahaan loo eego dhex, weerar iyo difaac inta waxaa qaadanaya aniga Spain, laakiin kubad waa cadi madowdaysan.
Aad iyo aad aa umahad.